Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Julaybiibun, saxaabiga la yidhaahdo Julaybiib, qisadiisii baan halkan ka eegaynaa insha allahu. Julaybiibun, saxaabiga Julaybiib, minii anigu iga mid yahay, wa ana aniguna minhu saxaabigaasaan ka mid ahay. Qaalaha kelimadaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama ha la magacaabo markaas ama damiir isaga u noqonayaba ha la yidhaahdee, Julaybiib hadal macnihiisu saa yahay ayuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Julaybiibun minii wa ana minhu. Kaana Julaybiib yowma haajara arasuulu sala allahu calayhi wasalam ila almadiina fatan yaafican lam yujaawiz alcaashirata min cumrihi ilaa qaliila, famaa in iktaxalat caynaahu sagiiratan bimara rasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam xataa xalla fi suwaydaa'i min qalbihi. Kaana wuxuu ahaa Julaybiibun, saxaabiga Julaybiib la yidhaahdo, yowma maalinkii haajara uu soo hijrooday alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ila almadiinati, madiinana uu soo hijrooday, fatan dhallinyaro ayuu ahaa, yaafican soo kacaya, dhallinyaro soo kacaya ayuu ahaa. Lam yujaawis muuse gudbin alcaashirata sanadii 10aad oo min cumrihi ka mida ilaa qaliilan in yar mooyeen. Famaa in igtaxalat ma aysan ku indho kuulanin caynaahu labadiisa indhooda sagiirataan ee yaryar bimara'a rasuulilacdami rasuulka weyn aragtinadiisa kumaysan indha kuulanin sala allahu calayhi wasalam, xataa xalla ilaa uu dego nabiguba fi suwaydaa'i midda madow oo min qalbihi qalbigiisa xabadda qalbiga ilaa uu ka dego ee madow. Wa shuqifa waa la kiciyey fu'aaduhu qalbigiisana waxaa lagu kiciyey bixubbihi nebiga xubbigiisa iyo jacaylkiisaa lagu kiciyey. Wa shuqila waa la mashquuliyeyoo bihi isaga ayaa lagu mashquuliyey can saxbihi dadkii kale ee uu saaxiibada u ahaa baana laga mashquuliyey iyo welidaatihii la da-yaalkiisii kuwa isaga la da-da ahaa oo min asibyati caruurtii asiqaari yaryarayd ahayd, aladiina kuwii kaana uu ahaa yaanasu kii weheshada bihim iyaga wayaanasuuna iyana weheshanayey bihi isaga weheshanayay Julaybiib. Walam yakun umana ahayn lijulaybiibun idaaka Julaybiib waagaas uma ahayn ahlun walaa maalun ehel iyo maal midna. Fatakhada wuxuu ka yeeshay isagoo yar min masjidi rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi linafsihi naftiisa ayuu uga yeeshay maqaaman makaanu nagaadi. Wa min ahli sufa, ahlu sufadiina wuxuu ka yeeshay ahlan ahl iyo wakhulaanan rufaqo ayuu ka yeeshay. Fa kaana wuxuu ahaa yataballaqu kii gaadha macahum macooda bimaa wixii unbuu ka gaadhi jiray wax yuhdaa loo soo hadiyeeyey lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam oo min tacaamin cunaa, wa bimaa shayna wuu gaadhayey yatasadaqu uu sadaqaysto bihim iyaga uu ku sadaqaysta ahlu sufada weeye uu ka mid yahay calayhim korkooda bihi bimaa shayga yatasadaqu uu ku sadaqaysta bihim maaga calayhim ahlu sufada korkooda dawulixsaani kuwa samafalka u saaxiibka ah. Waqad kaana wuxuuna ahaa Julaybiib khafiifa dilli xuluwu dacaaba, khafiifa dilli ruuxdiisu miday fududahay, khafiifa dilli ladiifa ruuxi weeyaan. Qofkii ruuxdiisu yacni qof waxaa lagaga kinaayoodaa ruuxa si fog aan wax ku qaadanine si sahlan fikirka iyo fahmada iyo khafiifa dilli kaasaa la yidhaahdaa. Qof ruuxdiisu ay fududahay soo jeed dhow in yar ku baraarugaya wax fahmi kara ayaa la yidhahda, dhariif ah oo daki ah faahin fahmale ayaa la yidhaahdaa. Khuluwu dacaaba, xuluwu dacaaba kaftankiisuna uu macaan yahay, kaftan le macaan ayuu lahaan jiray oo qofka soo dumayo jeclaysin waaba ka kule alifan mid dunmo ayuu ahaayo ma'luufan loo dunmo, mid isana kuu dunmaya loona dunmo ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaqdu kii ku jarmaada calaa buyuutil ansaari, ansaar guryaheedu ku jarmaadi jiray oo fii Yathrib ku sugan. Fayanhuru wuxuu daadinayay fiihaa guryaha maa wax iyo sheeko yumaticuhum uu ugu raaxeeyo oo min durafihi fahmadiisii ka mid a, kasmadiisii iyo fahmadiisii dariifnimo ayuu duraf ku jamciyey.
Taasuu dabeetana ugu raaxayn jiray intuu reer Ansaareed guryaha ku booqdo oo xaafadihii iyo guryaha iyo tago ayuu ugu raaxayn jiray. Dabeedna yacni fahamkiisaa badan iyo maskaxdiisa. Wa yucadiru, wuu udgin jiray, ajwaa'aha, jawiyadeed iyo hawooyinkeedana wuxuu ka udgin jiray, waa Yathrib e, bimaa waxa yarwiihi uu wariyo lahum iyaga oo min mulaxatin, waxyaaba macaan ah, mulax, waxyaabaha macaan. Xagga dambe kitaabka Riyaad Saalixiin ee la yidhaahdo ee kitaab la yidhahdo wuxuu ku soo arooriyaa Kitaab Almanhuuraati walmulax. Kitaab Almanhuuraati walmulax qeydkiibuu ka saaray ee abwaabtu ku qeydnaayeen salaad iyo sadaqo iyo zuhdi iyo bir waalideyn iyo raje iyo khowf iyo wixiibuu ka saarayo manhuuraat, waxyaaba yacni iska firidhsan oo halba meel laga qaato iyo waxay naftu yara macaansato ayuu kitaabka oo xaggiisa dambe sheekhu mariyey mulaxda. Marka waxaasaa la yidhaha, waxba kale kuguma jire. Waqad kaana, wuxuu ahaaba Julaybiib, laa yuqlaqu, kaan la xidhin, duunahu, isaga sokadii, baabun, albaab. Dadkaa jeclaayo albaabka lagama xidhan jirin, qof kasta wuu isaga geli jiray. Walaa yaxtashimu, kamaysan sheexaynin, minhu, isaga xaggiisa, imra'atun, haweeney. Haweeneyna kama sheexi jirinoo dumarku kama aysan khajal iyo xishoon jirin. Oo wiil, liannahu kaana sagiiran buu ahaa, waba kaa ciladii, wiil yar buu ahaayo, lam yabluq, aan gaadhin, alxuluma, qaangaadh aan weli gaadhin, bacdu, weli aan qaangaadhin weeye. Uma intaa dabadeed buu shaba, barbaaray Julaybuubun, wa balaqa, uuna gaadhay, mubaaliqa rijaali, raggu meeshuu gaadho. Fadafiqa alaswaaju, dumarkii waxay guda galeen, yunabihuuna, inay ku baraarujinayaan, aswaajihim, zawjajkooda, zawjaatihim, zawjooyinkooda, iyo wa banaatihim, caruurtooda, ilaa ana Julayban, raggii dumarka ah, aswaajtu waa ragga uu u wade, inay baraarujinayaan dumarkooda iyo caruurtooda, gabdhaha weliba ah, ilaa ana Julayban, ninka Julayb la yidhaah, Julaybiib la yidhaah, lam yabqa sigaran, sagiiran, inuusan baaqi hadda ku ahayn yari oo uusan wiil yar ahayn, kamaa sidii cahidna ay yaqiineen hu isaga min qablo, horay say horey ugu yaqiineen. Wa ana calayhina wayunabihna, waxay ku baraarujinayeen, ana calayhina, dumarka korkooda inay tahay, an yastatirna minhu, inay isaga iska asturaan, walaa ya'danna, aysan u idmin, lahu, isaga, bidukhuuli, galid, calayhina, korkooda uu u galo, kamaa kunna yafcalna, siday horay u ahaayeen kuwii fala. Sidaas ayay ragga aswaajtiihi, aswaajtooda, dumarka iyo gabdhahooda ayay ku baraarujin. Ninkii waa weynaaday, haddiiuna sidii uun idinku soo gelin oo madadaaladiisi iyo hadalkiisii macaanaa hasii raacraacina weeye, si astura oo iska qariya weeye. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, qaala rasuulu, rasuulkaa yidhi suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi, liJulaybiib: alaa tatasawaj, maad guursatid, yaa Julaybiibu, Julaybiibow, maad guursatid buu ku yidhi. Faqaala Julaybiibna wuxuu yidhi: waman yusawijunii, yaa ii guurin, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow? Fa ana anigu shaabun, nin dhallinyaraanahay, faqiirun, baahan, laa nafaqata cindii, agtayda waxaan wax ku bixiya ma haysto, walaa sadaaqa, meherna ma hayste ee. Faqaala nabiyu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana aniga abtaqii laka zawja, zawja kuu dalbi, asaalixata, oo wanaagsan. Wallaahu eebana tacaala korahayo xagga baahida, huwa isagu aladii ka weeye yugnikumaa idin hodansiiya, min fadlihi, isaga fadligiisa idinka hodansiiya, wax idinka siiya. Fasawfa yuqniikum allahu min fadlihi, Ilaahay baa fadligiisa. Qoladii gaalada malaha uu iilanayay, wain khiftum caylatan fasawfa yuqniikum allahu min fadlihi. Waankixu layaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraaa yugnihim allahu min fadlih. Hadday fuqara yihiin u guuriya wiilashiiyo gabdhaha la yidhi. Hadday iyagu fuqara yihiin ood faqiirnimo ku dareensan tihiin, Ilaahay baa hodan ka dhigiye. Dabeedna inagu meel meeshiiba waxaan ku jirin ayaan soo gelinay. Guurkii waa maxaa aragtay, meel culus baa la geeyo, waxaan sahalo oo laysku guuriyo, dadkii laysku waday ka daayay, qaab aan waxbaba u suuroobaynin oo guurba uuna suuroobaynin oo dariiqii macaasida aada loo sahlayo ayaa lagu dhaqaaqay iminka.
Dabeedna mar alla markii tabaayun la sameeyo bayna ashabaabi walfatayaat, la kala fogeeyo oo la kala durkiyo, dee waxaa imanaysa raqbadii shahwaduna meesha iskaga jirtaa, jacaylkii shahwadu asna meeshiibuu iskaga joogaa oo ma zuulayo. Bani aadamkan markii asbaabta laga fogeeyo, tii Alla ku abuuray kama fogeyn karaysa, soo maa? Lagama fogeyn kara. Marka dadkii inay asbaabtaas kala fogida la kala fogeynayo oo lacagta badan lagu xidhayo oo dumarka qaarkood meher aan cidnaba iska rogi karin ay maarata sheeganayaan oo waxa haddaan la isiinin ama layga keenin ay odhanayaan, asbaabtaasi waxay sahashay dariiqii zinada iyo macaasida ayay aada u sahashay oy kadin walba dhoobtay. Marka dadka muslimiinta ah xaq waxa dushooda waajibna ku ah dariiqaasi intay awdaan dadka inay si sahlan sidii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isugu guurinayay ay isugu guuriyaan. Marka halkaana dhowrsoonadii laga raadiyo, halkaa laga raadiyo. Marka waa kan nabigu calayhi salaatu wasalaam baahidii wiilku sheegtayna wuxuu yidhi: Ilaahay baa hodan idinka dhigi, guurso, Ilaahay ayaa hodan idinka dhige. Waqad kaana waxaana ahaa min caadati asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa caado waxaa u ahayd, annahu xaalkiiyo shaaniya idaa kaanad markay tahay cindahum agtooda bintun gabadh yuriiduuna ay doonayaan taswiijaha u guurinteeda, aw imun ama mid garooba, ayimun ama mid garoob ahoo tuwafiya canha zawjuha ninkeedii laga oofsaday, anlaa yusawijuuha inaynan u guurinin min axadin axadna ilaa bacda an yacriduu intay bandhigeen haa gabadha cala rasuuli rasuulka intay u bandhigeen kadib mooyeen sala allahu calayhi wasalam, xataa yaclamuu ilaa ay ogaadaan in kaanat hadday u ahaatay lahu xabiibka bihaa gabadha xaajatun waxdana am laa mise uma aha, inay u ahaatay gabadha dan uu ka leeyahay iyo inaanu ka lahayn, taasay kala ogaanayeen. Madad waxaa tagtay muddatun muddo oo lam tucrad aan loo bandhigin fiiha dhexdeeda muddada imra'atun haweeney cala nabiyi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, tasluxu u suubata gabadhaasi lijulaybiibin Julaybiib. Falamaa goortii abda'a daalika ha gabadh loo daalika ismigan mawsuul wuxuu u noqon bandhigii gabdhaha, tacriidkii nabiga loo bandhigayay gabadha ayay maaragtay bay u noqonaysaa. Falamaa abda'a markuu dib dhacay daalika bandhigaasi calayhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, baadara wuxuu ku degdegoo iska maagay ilaa rajulin ninoo min alansaari ansaar ka mid ahoo, wa qaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu hebelow, zawijnii ibnataka gabadhaada ii guuri, fulaanata heble ah, gabadhaada heble la yidhaah aniga ii guuri buu ku yidhi. Fastadaara wuu duulay arajulu ninkii faraxan farax uu la faraxsan yahay bimaa waxa samica uu maqlay. Wa qaala wuxuu yidhi: nacam hah yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow, nacam haa, wa nicmata caynin indhahaaguna ha ku nicmaystaane. Kelimo la isticmaalo weeyi, indhahaaguna weliba ha ku nicmaystaan gabadhaase waan kuu guurin rasuulka ilaahayow ayuu ku yidhi. Akrim wanaag badanaa bika adiga yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow min sihrin sodog i noqosho iyo isu seedi noqosho. Wa acziz qaalisana oo arrinkaasi qaalisana yacni sihrin yaa rasuulallaahi oo waxay ka dhigan tahay intii ood soo labcelisay akrim ku xigtay. Wa acziz cizi badana oo sharaf badana bika yaa rasuulallahi oo min sihrin, saas oo kale weeye. Faqaala lahu nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anugu lastu miihi uriidu kii doonaya haa gabadha linafsii naftayda. Fakhamada waxaa yaro damay arajulu ninkii wuu damay, yacni farax iyo kacdoonkii markii hore uu aada u kacsanaa wuu damay. Wa qaala wuxuu yihi: liman turiidu yaad u doonay haa gabadha yaa rasuul allahi rasuulka ilaahayow? Faqaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: lijulaybiibin Julaybiib baan u doonayaa. Faqaada waxaa guray albishru furfurnaantii alladii furfurnidii kaana ahaa yadfaxu kii buuxiya calaa wajhi rajuli ninka wejigiisa, wejiga ninka bishrigiyo furfurniintii soo buuxisay ayaa dantay mar keliya gudhay weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: andirnii ikoro yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahayow xataa astashiira ummaha hooyadeed aan la soo tashada e, fa ana anugu laa uriidu ma doono an aqdaca inaan goosto fii amrin ama fii amrin amarka oo ka haadaa amarkan oo kale ah min duunihaa iyada sokadeed. Waa waami umuurta kala duduwane, hadda min jisaamil umuuri bay tani ka mid tahay, moogta umuurta waaweyn ayay ka mid tahay, khidbada iyo zawjiga iyo zawaajka iyo musaaharada iyo dee qoladaad la qaraaboobi iyo xaaladahaasu jisaamul umuur bay ka mid yihiin. Marka qofkaasi waa de kafiirsi buu u baahan yahay, maadaama oo maaragtay zarci cusub meesha laga raadinayo, Tanaasul iyo maaragtay tanaakax iyo adduunna uu idin dhex marayo, hadda waa amar weyn, waa islaantii bal lala tashado weeye. Famada arajulu, ninkii wuu tegay, ilaa beytihi, gurigiisa, kaasif albaali, isagoo qalbi daboolan, xasiina nafsi, naf murugaysanna wata, isagoo qalbi daboolan naftuna murugaysan tahay ayuu tegey. Faqad kaana wuxuu ahaa yaclamu kii oga cilma alyaqiini, hubaal ogaanteed buu ogaa, bianna zawjatahu, haweenaydiisii, laa tardaa, inaynan ku raalli noqonaynin, bifatan, nin dhallinyaro ahoo mithli Julaybiibin, Julaybiib oo kale ah, baclan, nin ahaan inaynan uga raalli noqonaynin, libintihaa, gabadheeda, nin inaynan uga raalli noqonaynin. Bacli, bacligu de waa ninkee, wa bucuulatuhunna axaqu biradihinna ahe. Wa kaana wuxuuna ahaa fi lwaqti, isla waqtiga daatihi, laa tadiibu nafsuhu abadan, naftiisu weligiiba kayna diib noqonin buu ahaa isagu, bian yarudda, inuu celiyo, alrasuula, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khaa'iban, isagoo hongoobay rasuulku, mahmaa kaana madlabuhu casiizan, si kasta ha u adkaade madlabkiisu ha casiiz haba ahaado, shay adag oo ku adag ba ha noqde casiizun calayhi maa canitumtii oo kale weeye. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi, ay ku adag tahay, maa canitum, waxa idin dhibaay ku adag yahay wey. Haba ahaade casiiz madlabka xabiibku sala allahu calayhi wasalam wuxuu doonaye, marna naftiisu raalli kumay noqonaynin oo kuma dhiib noqonaynin rasuulka oo khaa'iba, bimacnaa hongoobay, wixii uu weydiiyey inuu ka noqdo muusan doonaynin. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay albeyta, guriga, naadaa, wuxuu u dhawaaqay, zawjatahu, haweenaydiisii, oo qaala, wuxuu yihi: yaa umma fulaanati, heblaha, hebla hooyadeedey, wuu u kunyoodaye. Fa aqbalad, way qaabishay, calayhi, zawjkeediio, wahya taquulu, iyadoo leh: labayka, ku ajiibay iyadoo leh. Waa ijaabada gabdhaha saalixaadka ahe. Faqaala, wuxuu ihi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yakhdubu ibnataki, gabadhaadiibuu kaa dooni, yakhdubu, wuxuu dooni, ibnataki, gabadhaadiibuu kaa doonayaa. Faqaalad, waxay tidhi: ibnatii, gabadhaydii miya? Hubsiino weeyi, iyaduna sidii bay u farxi rasuulka calayh salaatu slam kolkii u farxay oo kale, laakiin sidiisii bay u noqon doontaa iyana markii meel kale oo nabiga ahayn lagu sheego. Gabadhaydii miyaa? Rasuulullaahi yakhdubu ibnatii, ma rasuulka Ilaahay baa gabadhaydii doonaya? Yaa la sacdihaa, alla ayaan badnideeda, gabadho ayaan badana yaa gabadha rasuulkii doonayo. Marxaban, soo dhoweynba, birasuuli illaahi u sugnaatay sala allahu calayh wasalam, marxaban bihi, nabiga soo dhoweyn baa u sugnaatay. Nacam nusawiju rasuul Allahi, bay tihi, haa, alla Ilaahay rasuulka waynu u guurinaynaa, bay tihi, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wahal fowqa dalika sharafi min sharafin, ma sharafkaas sharaf ka sarreeyaa jira? Faqaadacaha arajulu, ninkii wuu la goostay, mar kale ayuu amar la goostay. Wa qaala, wuxuu yidhi: walaakinahu, ha yeeshee, laa yuriiduhaa, uma doonayo gabadha, linafsihi, naftiisa. Horta nabiga inaga doonidu waa sax, laakiin nabigu naftiisa uma doonaye, bal intaa la soco. Fasakanat ilmaratu, haweenaydii way degtay. Wa qaalad, waxay tidhi, fii khaybatin, isqarin iyadoo ku sugan, hoos isu dhigaysa: faliman yuriiduhaa idan? Haddaba yuu u doonayaa gabadha nabigu, yuu u doonayaa? Qaala, wuxuu yidhi zawjkii: lijulaybiibin, Julaybiib buu u doonayaa. Faqaalat, waxay tihi: lijulaybiibin, ma Julaybiib buu u doonayaa? Laa, maya, lacamrullaahi, Ilaahay bay dhaari tahay, laa usawijuhaa, inaanan u guurinaynin, min Julaybiibin, Julaybiib inaanan marna u guurinaynin. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi, waa ninkeediiye: maadaa aquulu, maxaan u dhahaa marka, lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam? Dee haweenaydeedii baan la soo tashan baa nabiga ku idhi, adigiina i diidaye, haddaa maxaan rasuulkii ku dhahaa, buu ku yidhi. Qaalad, waxay tihi: qul lahu maa tashaa, waxaa doonta dheh. Hadalkii haween baa soo baxay, moogta imika, waxaa doonta ku dhabay tiri. Taqadam, hordhig, lahu, nabiga, bimaa waxa yaxduruka, kugu xaadirsanoo, min cudrin, cudurdaara. Waxaad hordhigtaa nabiga wax alla wixii aad hadda hayso kugu xaadirsanoo cudurdaara, nabiga horgeeyo, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday gabadhii. Ya nabiga cudurdaarku loo cudurdaartay inta badan wuu ku dhacayay ruuxii ama intay u cudurdaartaan ya, laakiin tanu saa noqon mayso, insha Allah waynu gaari doonaa. Ilaa tu waxaynu soo maray waagaynu akrinay Nuur Cuyuunki.
Nabigu intuu doonay aabbaheed yidhi baras bay leedahay iska dah, wuu ugu diidanaa nabiga. Saa markii lagu noqday gabadhii oo barasle unbaa loo tegay, khalaas, meel alla meel la geeyey maad garan marka iyo si la yidhaha iyadoo fayow ayuu ku bilaabay moogta baras bay leedahay. Nabiga miyaa lagu dulbeen sheegaa calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay baa run sheegsanidiisa og, loo rumeeyuna ah alsaadiq almasduuq sala allahu calayhi wasalam. Famaa ana anugu maihi bay tidhi gabadhii bilatii tii tardaa ku raadi noqonaysay Julaybiiban Julaybiib zawjan inuu u noqdo libintihaa gabadheeda, walaa sihran qaraabana inuu noqdo oo sodo aan u noqdo lahaa iyada aan ugu sodaheeyo. Sihrigu qaraabada xagga zawaajka ah yaa la yskaga wada idlaaqaa, seediga, sodoga, sodohda, sihri waa sida. Waxamiya waxaa kululaaday alxiwaaru wadahadalkii bayna zawjayni labadii isqabtay oo wartafaca waxaa kor u qaadmay sawtaahumaa codadkoodii. Fazawju ninkii yastardii wuu ka raadi dalbayaa imra'atahu haweenaydiisii, wayastaliinuhaa wuu jilcanaysiisanayaa. Wasawjatu gabadhii zawjadiina tashtadu way ku adag tahay calaa zawjihaa zawjkeediio, wa tusiru way daa'imaysaa hadalkeedii bay adkaysatay. Falamaa ya-isa markuu ka quustay min iqnaacihaa qancinteedii, wahama uu doonay bilmudiyi tagid ilaa rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi liiblaaqihi gaadhsiintiisa alqaraara qaraarkan go-ay u gaadhsiiyo, qaraarkan la goostay. Qaraarku waa amar kastoo dhammaadaa qaraar la yidhaahdaaye. Baadarad waxaa degdegtay ilayhaa ilayhimaa labadoodii ibnatuhumaa gabadhii. Ilaan gabadhii baaba sheekada maqlaysa, gabadhii sheekada laysku haysto waa tan xidhka ku jirtee maqlaysaba. Yaa halaa gabadh guurkeeda laga wada hadlina in badan bay dhegta dhigtaayo, waa masiir moogtahay inka cajabaha qabo, guurku waa masiir. Marka markii guurkeedii in laga wada hadlay ay ogaatay ayay dhegta yaro dhigtay meesha sheekada ka socoto, way fahantay waxa laysla doonayo, meeshuu doonidu ka timid, ninka loo doonayo, in nabiga calayhi salaatu wasalaam waddada soo martay, xaaladaasay wada ogaatay. Markaasay xaggaa nabiga u iilan doontaa, iyadaa dadkii kala furan doonta. Wa kaanat waxay ahayd qad samicatii maqlaysay adraafan dhinacyay ka maqlaysay min alxiwaari wadahadalka alladii kii daara wareegay baynahumaa labadan isqabta. Wa qaalad waxay tidhi man qofkeebaa khadabanii isoo doonay ilaykum idinka yaa idinka eega kay soo doonay bay tidhi oo weydiistay inaad u guurisaan, ii guurisaan. Qaalat ilummu hooyadii baa tidhi khadabaki nabiyu, nabigaa horta ku soo doonay sala allahu calayhi wasalam, laakiin lijulaybiibin Julaybiib buu kuu soo doonay. Waqad rafadtu waana diiday anugu an usawijaki inaan kuu guuriyo minhu Julaybiib. Fa bintun gabadh bay tidhi hooyadii oo fii mithli shaabiki dhallinyaronimadaadan oo kale leh iyo wa jamaaliki quruxdaada iyo wa xasabaki sharaftaada, jadiiratun xaq waxay u leedahay uun biakrami alaswaaji aswaajta kan ugu wanaagsan ayay xaq u leedahay. Gabadh adigoo kale dhallinyaronimada, jamaalka, sharafka, xaq waxay u leedahay ragga kiisa u wanaagsan inay guursato. Faqaalat ilfataatu gabadhii waxay tidhi wayxakum hoogooyina tarudduuna ma waxaad celinaysaan calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam amrahu, ma rasuulkaad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay maa ana anigu ma ihi bay tidhi bilatii tii tarfudu diidaysay dalaban dalab lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ajiibuu dalaba rasuuliillaah, idinkuna yeela dalabka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faannabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigu isagaa mu'miniinta naftooda uga awleysan bay tidhi. Aayaddii qur-aanka ahayd ayay ku jawaabtay. Ucduunii isiiya lijulaybi, acduunii isiiya lijulaybiibin Julaybiib siiya. Wahiquu kalsoonaada biana allaha ilaahay lan yudayicunii inuusan ihalaynaynin abadan weligay. Taana kalsooni ku qaata bay tidhi. Julaybiibna isiiya, ilaahay inuusan ihalaynayninna kalsooni ku qaata bay tii. Ummadda ma ogtahay bay-adeeda markii la dhiso xataa xasmiga iyo go-aanku dadka yaryare intaa la eg buu kasoo fuli. Maanta dee gabadh fataadoo dadkeenna ka mida go-aan noocaasoo ilaahay iyo diintiisa ugu raalli noqonayso inay wax walba u jeeri lahayd aada uma badna baad mooda. Marka waa bay-a la dhisay, waa ummad uu tarbiyeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, mustawo u gaadhsiiyey iyo qiyam.
Yaqiintay qaateenna midda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhisay ay noqotay. Dabeetana adduunyadan iyo waxaa u muuqdaba gabadhaa yar baa dhinac isaga dhigtay oo Ilaahay ku kalsoonaada ku tidhi, oo nabigu inuu owlo yahay muminiinta min anfusihim u sheegtay. Fasakatat ilummu, hooyadii way aamustay, calaa madadin, uurgubasho iyadoo ku sugan, iyadoo uurgubasho ku jirto, yani hoosta ka gubanaysa ayay aamustay. Wamada alabu, aabbihiina wuu tagay. Aduq isagu moogta waa u helisay, asagu islaan dambaba lama hadlin, nabigiibuu iska aaday. Mar hadduu gabadhiisii arkay warkiiba uu ka baxay, nabigiibuu iska aaday calayhi salaatu wasalaam, gabadhii baa u helisay. Wa qaala wuxuu yidhi: anta adiga iyo wamaa turiidu waxaa dooni waan isu kiindaayay yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay oo zawiji guuri ibnatanaa gabadhayada min Julaybiibin, Julaybiib u guuri. Fanbasadat, waxaa fidsantay asaariiru rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam diilimihii wejigiisa ku yaalay ayaa fidsantay. Wadacaa did alcabuus baa la yidhaha imbisaad asaariir lwajhi did lcabuus wey, weji ururinta didkeed weeye, waa fidsani iyo cabuus iyo ururin bay kala yihiin. Weji la fidiyey oo la furfuray oo bashaasha ay ka muuqato weeyaan, iyo bishri iyo furfurnaan. Wadacaa wuxuu u yeedhay lilbinti, gabadhii buu nabigu u yeedhay intuu ku farxay markii warkeeda loo sheegay. Yo faqaala nabigu yidhi: allaahuma allahayow sab suba shub calayhaa korkeeda alkhayra saban, khayrka ku dul shub Ilaahayow, walaa tajcal ha ka yeelin cayshahaa nolosheedana kadan mid adag. Ilaah ha ka yeelin, Ilaahu nolosheeda adag ha ka dhigin, khayrkana ku shub. Ducada nabigu waa mustajaab mugta. Hodantinimo yaa ka kari gabadhaas, meelay wax dhigto inay weydo yaaba ka kari. Wazawajaha wuxuu u guuriyey min Julaybiibin, ismay makansanin in badan, Julaybiib buu u guuriyey. Lam yamdi ma tegin calaa farxati Julaybiib, Julaybiib farxi uu ku farxay bicaruusihi arooskiisa, hayru ayaamin maalmo waxaan ahayn macduudaatin tirsan, xataa dacaa ilaa uu u yeedho alrasuulu alkariimu sala allahu calayhi wasalam annaasa dadka uu u yeedho lighaswatin duulaan yaqzuunaha ay duulayaan macahu maciisa fii sabiili illahi jidka Eebe. Fabaadara wuu degdegay Julaybiibu, Julaybiib wuu degdegay fii talbiyati dacwati nabiyi, nabiga dacwadiisa, ilaa talbiyati dacwati nabiyi, nabiga dacwadiisa inuu ajiibo ayuu u degdegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wajahaza wuu talageliyey nafsahu naftiisa, wawadaca wuxuu sagootiyey caruusahu gabadhii arooska uu ku ahaana wuu sagootiyey. Wamadaa wuu socday fii suxbati rasuuli alacdam, rasuulka weyn saaxiibtankiisuu la socday sala allahu calayhi wasalam. Walama njaza markuu goostay annabiyu sala allahu calayhi wasalama ghaswatahu duulaankiisii, wa afaa'a allaahu eebbana uu soo celiyey calayhi korkiisa binasri gargaar uu ku soo celiyey buu nabigu qaala yidhi liasxaabihi asxaabtiisii: hal tafqiduuna ma weydeen min axadin, war qofna miyaad weydeenoo wax idinka maqan ma tabteen? Qaaluu waxay dhaheen: laa maya yaa rasuula Allahi o. Faqaala wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: walaakinii anigu afqidu waxaan waayey Julaybiiban Julaybiibe, fadlubuuhu daydaya. Fadafiqa waxay gudagaleen saxaabatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi saxaabadiisii sala allahu calayhi wasalam, yabxahuuna inay baadhayaan can Julaybiibin Julaybiib fii saaxati almacraka, goobtii dagaalka ay ka baadhayaan. Faidaa huwa waaba isagoo qad ardaa dilay sabcatan toddoba min almuslimiina muslimiinta ka mida dhinacan dhulka u dhigay, bisayfihina ku dilay, uma khara dhacay isaguna sariican masruucan isagoo legdan ilaa janbihim dhinacooda yaalla, wa huwa isagoo muqbilun ku sii jeeda hayru mudbirin aad ku daba jeediya hayrkii aan ah. Farajacuu way noqdeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: haa huwa waa kaan daakaasi Julaybiibun weeye ilaa janbi sabcatin toddoba dhinac yaalla, qatalahum iyagu uu dilay, uma qad qutila isna waa la dilay, isagaa dilay iyana isagiibay dileen weeye. Faqaama wuu isu taagay ilayhi isaga arasuulu sala allahu calayhi wasalam, wawaqafa wuu istaagay fowqahu korkiisa, wa qaala wuxuu yihi: qatala wuu dilay soo maaha sabcatan toddoba, uma qataluuhu iyaguna way dileen. Hada kani minii wa ana minhu, Anna isagaan, isaguna anigu iga mid yahay, wa ana minhu, anna isagaan ka mid uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Hada minii wa ana minhu, kani waa iga mid, anna ka mid baan ahay. Saasuu nabigu kusoo celceliyey. Uma amara, wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, bian yaxfaruu, inay qodaan, lahu isaga qabran, qabri ay u qodaan. Falamaa atamuu, markay dhammaystireen, xafra alqabri, qabriga qodidiisii, qaama, waxaa isu taagay, ilayhi isaga annabiyu lacdamu, nabigii weynaa sala allahu calayhi wasalam. Waxamalahu, wuu xambaaray, calaa saacidayhi, dhudhumadiisaasuu ku qaadayoo wawadacahu, wuxuu ku dejiyey, biyadayhi shariifatayn, labadiisa gacmood ee sharafka lahaa buu dejiyey, fii mahwaahu, meeshuu u hooyanayay, dhulka uga hooyanayay. Wa ahaala calayhi turaaba, ciiddiina waa laguhu ku hobiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falama inqadat, markay dhammaystirantay, ciddatu zawjati Julaybiib, Julaybiib gabadhii uu qabay ciddadeedii markay dhammaystirantay, aqbala, waxaa soo qaabilay, calayha korkeeda, annaasu dadka, yakhdubuunaha, iyagoo doonaya, lianfusihim naftooda, iqbaalan, qaabilid bay qaabileen, cadiiman weyn. Xataa inahu isagu maa kaana uusan noqoninba, inahu amar iyo shaniya dhe, maa kaana uusan noqonin fil ansaari, ansaar, ayimun agoon ama garoob akharu ka badan minhaa gabadhii Julaybiib ka dhintay khudaaban kuwa doona wax ka badiya la waayey, walaa ruqaaban kuwa jecel wax ka badiyana la waayey. Fannaasu dadku kaanuu waxay ahaayeen yaclamuuna kuwii og ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qad dacaa, inuu u duceeyey, lahaa iyada uu u baryey Allaha eebe bian yasuba calayha alkhayra saban, khayrka inuu dusheeda ku shubo shubid, waanlaa yajcala, inuusan ka yeelin, cayshahaa nolosheedana kadan, mid adag inuusan ka yeelin. Intaasay ogaayeen.